Aryahay.
Waa.
Matalo joog baa taxana eegaysaa.
Maxaad naga eegaysaa?
Ah.
Maxaa lagaa eegaa inta leegtay?
Anu magaalada soo socmaa xidhnaa aan casbaad wada eegaysa. Inaa waxaa dadka magaalada marka soo gasho lama eega dadka dee. Qaar igu yidhi war naga tag anu madaxaa kaa laadin.
Waa mid ka mid a dhalinyarada isticmaasho mareegta TikTok, Xamse Cabdirasaaq oo la yaqaano Islaam Muslim. Waxaa halkaasi ugu soo gudbiya muuqaalo iskugu jira baraankiyo, madadaalo iyo sidoo kaleeto la wacyigelin.
Xamse Cabdirasaaq oo ka mid a dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina bal kulankaasi kusoo gudbiya muuqaalo kala duwan oo taabanaya waaqica nolosha, ayaa waxauu iga warramay xilliga uu kusoo biray applicationka TikTok iyo sababta keentay inuu sameeyo muuqaalo soo jiidasho leh oo ku saabsan maad iyo wacyigelin.
Bismillaah, magacaygu waa Islaam Cabdirasaaq Maxamed. Magacayga saxdina waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Aaladda TikTokna waxaan ku isticmaalaa Islaam Cabdirasaaq Maxamed. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada TikTok ku isticmaasha, aaladda TikTok isticmaasha. Waxaan kusoo biiray aalad anigu aan sideeda u isticmaalo aba anigu sideeda u isticmaalo 2021kii ayaan kasoo dhex muuqday. Haa, markaas markaan ogaaday dee YouTube-ki inaan dad badan amba fans badan ka heli karayo, ayaan saa awgeed ayaan u samaystay inaan akoon TikTokna muuqaalo soo dhigoon isticmaalo. Wallahi horta muuqaalada TikTok anigoo riwaayado yaryar iska jilaya, heeso sidoo kale, dee heesihii lagu yaqaanay dadka, dee riwaayado yaryar caadiga ahaa, sidii challenge-yan yarare adigo qof dee balwadda u isticmaalayo kale saameynaya qofka kale, ninka xaaskiisa balwadda, ninka imika intuu balwad isticmaalo kale xaaskiisa kasoo raago gabadha, kabacdi familigii dee problem ka imanayo gurigii, dee ninkii qaadka markuu isticmaalo guriga xilli dambe imanaya, kabacdi problem baa halkaa ka imanaya. Sheekadaas oo kale, saasoo kale aan dadka ugu soo gudbin. Taasoo kale waa wacyigelin aanu ogaan karno dadka saameynta ku leeyahay qaadku. Anugu waxaan ka aaminsanahay horta dadku qofba sibuu ka aaminsan yahay. Kolley in xun way joogtaa. Waxaan media la yidhaha sida dadkeenu dee dad in wanaagsan u leeyihin, in xun u leeyihin, ayuu mediuna in wanaagsan u leeyahay, in xunna u leeyahay. Dad badanoo jira, waxaa jira wanaag soo kordhiya, xaadiis soo kordhiya, wacdi kusoo jira. Dad badanoo dadka de wax adigu xusuus ku reebi karaa ku jiraa. Dad badanoo wax xun soo geliyaan oo adigu dee muuqaaladooda aada u bogayna way jiraan. Laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka muuqaaladooda loo bogo.
Xamse waxa uu fariin u diray dhalinyarada asaagiisa ay isticmaasha aaladda TikTok ee ku nool Somaliland, isagoo iga warramay halka uu hamigiisu yahay.
Waxaan leeyahay dee halkaa dadaalkan kasii wadno, waxyaabo waxaa ka duwan heere. Kolley dee nin baa iskale akoonka yar, laakiin wayna insha Allah hamigeena noqdaa dhalinyarada Somaliland akoon inagu leenay Somaliland leeday waynu soo baxaa insha Allahu tacaala oo inagu isticmaalo. Anigu kolley dee TikTok dadka dadba meel ba ka hiigsanayaan, laakiin ani insha Allah TikTok, YouTube, inkastoo ninkas leeyahay YouTube-ka xitaa dib u bilow, anigu TikTok waxaan is leeyahay adigu kolley inkastoo noloshaada raacin karin waxaan, haddana waxaad waxyaabaha qaar markaad aaminto waxaad odhanaysaa waxaan way kugu fiican yihiin oo kale. Marka anigu waxaan is leeyahay heerka insha Allah halkuu Ilaahay gaarsiiyo, iyadoo aad dee qadarku Ilaahay meeshiisa tagay, haddana insha Allah meel wanaagsan baan ka rajeynaya.
Waa kuwee muuqaalada uu duubay Xamse Cabdirasaaq oo loo yaqaano Islaam Muslim ee uu kala kulmay falcelinta aadka ah, islamarkaasina dadku ay uga aadka ugu xiiseeyaan?
Oo prankiga aan ku leeyahay maxaad iga eegaysaa oo kale, pranki kaloo la idhaa waxaa iga lumay $50 baa iga lumay. Muuqaaladaas waa muuqaalo aad bulshadana saameyn igu yeeshay, anigana saameyn igu yeeshay. May dad horta ma inta wada soconno annagu aan duubanano mise cid kale, walow dee qof bini-aadan halkaa mara shaksi shaksi ee qof iyo laba wad iska ogaan kartaan, laakiin bulshada dhan isma ogaan kartaan. Markaas waxaa la odhan karaa cid islaamaan ogeyn. Prankigu kadis buu ahaa, sidii prankii lagu yaqaano maha. Horta dhadhab way u qaadanayeen, laakiin aniga aqli ahaantayda qof dee eeg markaan kala kulmo qof miskiina waan la helayay, qof anigaygii oo xitaa aan isqabsanayna way jireen. Wuxuu waa dee kadis soo maaha. Marka aniga muuqaala dee haddaba anigu dad aan isu dhici karnaa way jiraan oo inta xitaa qaar igu yidhi war naga tag madaxaa kaa laadin baa jiray. Markaa dee kolley aniga khaladka lahaa waanaan qaadanayay wixii ku dhacaa.
Maxaa lagaa eegaa ku yaal?
Noor iska socon magaalada wax kudilood baahantay.
Magaalada hoos galiyaan jeebka la guuridan.
Noo dhar caad ba xilanta black turi. Haawan aaminsanay taas. Sababtoon aaminsanay horta inagoo horta aan ahayn eeg wadannada qaar viewska maarata, viewska ayaa lacag laga sameeyaa. Walow inagu dee aynu ka sameyno amba xaysiisoo kale, qof xaysiis oo duubto kale, amba live aan game ciyaarto kale, waxyaabo badan iminkoo kale. Kolley de qof markuu ama aaladda TikTok isticmaalayo amba YouTube kale isticmaalayo, siyaabo badan oo lacaga looga sameeyaa, hadday noqoto views, hadday noqoto bahalkii Live game, hadday noqoto xaysiisyo amba muuqaala aad xaysiiso samayso, siyaabo badan oo dee naftaada ku maalmeyn karto, nolol maalmeedkaaga kale aad kasoo saari kartaa way jirtaa. Haa, way jirtaa maalin badan, hadday xaysiis noqoto, hadday live noqoto, way jirtaa. Xogaa aan ka may horta dadka isku wada mid maaha. Dad aaminsan inay ka sameeyaan oo isticmaalaa way jiraan, dad ka sameeyaan way jiraan, dad iyagoo ugu jirta aan garanayn macnow amba aaminsanayn in lacag laga sameeyaana way jiraan.
Applicationka TikTok ayaa ah mid si xawliya uu ugu sii dhex faafayo isticmaalkiisu, iyagoona dhalinyarada Somaliland aaladaasi kusoo gudbiya hibooyinka kala duwan ay leeyihiin.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.